Dee casharka sheikii iska lahaa ayaa ku qoraa, laakiin mana wadi doono meeshuu marayay, laakiin lacalanaa bacd alaayaat inaan ka faa'iidaysano, waqtigeena ku qaadano inta laga gaarayo casarka ama ka hor. Waxaan jeclaa lahaa inaan daraasayno suurad la yaab ila leh ee ka mida suwar alqur'aan, alaa wahiya suuratu Luqmaan. Qur-aanka dhan marka la fiiriyo, mid walba midka kale wuu ka cajab badan yahay, laakiin laga yaaba qofku inuu mid doorto, mid in aada u cajab geliso, inuu bilahan mid la nool yahay ayaa laga yaabaa inuu dadka la wadaagi lahaa, marka inuu jeclaado xikamta ku jirta suurata Luqmaan ayaan xoogaa daraasaynaynaa intii waqtigu Ilaahay nooga ogolaado. Waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilaabay xuruufulmuqadaca ayay ka mid tahay. Waxaana ognahay xuruuftaas sidaasa lagu bilaabay ee 29-ka xuruufta carabiga la eg, lianna xuruufta carabiga waa 28, 29 ayaa lagu murmaa. 29-kaas suuradood ee sidaas ka bilowday, wixii ku xigaa waxay noqdeen daa'iman in qur-aanka laga hadlo. Marka istiqraa lagu sameeyo, la dabagalay, la dabagalay, saasaa soo baxday. Xuruuftaas ay timaadoba qur-aanaa ku xiga. Allaahuma laba suuradood ayaa la fiiriyey oo aan qur-aanku ku xigin, iyagana macno ahaan ayuu ugu xigaa. Wixii ay ka hadashay ayaa haybiyaad ahaa. Haybiyaadkana qur-aanka moogay cid kale kama hadli karto, waa quliba iyo Cankabuut. Markii qur-aanka sidaa loo ammaanay, tilka aayaat lkitaabi alxakiim hudan waraxmata lilmuxsiniin, ilaa ammaantaasii socotay, mixwarka suuradda iyo meeshay ku socotaa waxay noqotay inay u gargaarayso arrimaha tawxiidka iyo Ilaahay in aada loo rumeeyo ayay aada u gargaaraysaa. Afar daliil ayayna u keentay. Afartaas daliil ayaa suuradda la dhihi karaa inay ku wareegayso. Tawxiidka oo dhan ayay ka hadlaysaa kulligeed. Afar arrimoodaa u gargaaraya arrinka. Afarta arrimood waxay yihiin Ilaahay abuuritaankiisa, sida koonka u abuuray, ummuhaat alaadaab waalakhlaaq in laga hadlay sida Luqmaan arrinkiisa, in dadka lagala hadlay nidaamka Ilaahay u sameeyey iyo ricaayada waxa ku saabsan taskhiiru lkown, qoraxda iyo dayaxa iyo sidii loo socodsiinayo, fitrada waxa la yidhaahdo oo Ilaahayna tusinaya, iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa kamaalka oo Ilaahayna tusinaya. Afartaas ayay ku wareegaysaa. Qisaduna way ku jirtaa. Markaa waa mid ka mid ah. Midda koowaad wuxuu yahay alkhalqu waalibtidaac. Ilaahay inuu wax abuuray qurxiyana waa daliil uu yeeraya dadka inay Ilaahay keligiis rumeeyaan oo isana u caabudaan. Waxaa u daliil aayaddaas koowaad: khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Waad aragtaan samaawaadkoo abuuray, tiir la'aan ayuuna abuuray. Waad aragtaan dhulkii wuxuu geliyay buuro celinaya, wax kasta ayuu dhulka ku fidiyey oo daabada, cirkii ayuu biyo ka soo dejiyey, waa soo dhaliyey ubax iyo geedo nooc kasta oo carfaya oo wanaagsan. Sidaa daraaddeed caraysi ayaa ka daba yimid: hada khalqullahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Kaasi waa abuuritaankii Ilaahay ee keena sidaasoo kale cid wax u abuuri karta. Dhowr maraad arkaysaa Ilahay inuu wax caraysanaayo. Tanaa ka mid ah. Markay nafsaddu baxaysa ayaa ka mid ah inuu yidhi ku celiya nafsadda, waa idinka arkaya, tarjicuunaa in kuntum saadiqiina. Waa caraysi. Moxamed imaashihiisa ayaa ka mid ah inuu yidhi Moxamed oo kale la imaada, fa'tuu min milih. Waxaa ka mid a aad buu Ilaahay ugu soo celiyaa qur-aanka inuu dadku u caraysto. Arrinkaas waxaa ku baxay qidamu lkhalq. Mushrikiintii Quraysheed iyo haddaba mushrikiinta maanta nool qaarkood waxay rumaysan yihiin adduunku weligiis inuu soo jiray, weligiis weligiis, abadul aabaad inuu soo jira dunidu. Meeshaas maxaa ka cad? Inuusan jirin weligiis ee lasoo bilaabay. Halkaas ayaa lagu ridiyey qolada tiraahda abuuritaanku wuu horreeye, meelna kama soo bilaaban, Ilaahay looma tiiri karo, waa wax ka horreeye Ilaahay. Saas ayay yidhaahdeen. Idan wuu soo bilowday.
Waa daliilka koowaad. Daliilka koowaad waxuu yahay daliilu ricaaya, dadka in laga taxadaro oo noloshooda la habeeyey ayaa suuraddu tilmaamaysaa. Waxaa ka mid ah: alam tara ana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyl wasakhara ashamsa walqamara kullun yajri ila ajalin musama. Waxaan sidaas u socda, nidaamka laydiin sameeyey, jawigan sidaana howlaha kala socda, adinkaa laydinku xanaanaynaya, adinkaa laydinku dhaqaalaynaya. Qoladaasna waxaa lagu ridayey qolada tiraahda adduunku sudfo ayuu ku bilowday, hal mar ayaa wax walbaa saa isaga dhaceen. Bal waxaa la yidhaahdaa nin Ingiliisi ahaa oo ayaa wuxuu maqli jiray adduunku sudfo ku bilowday, wa iska bilowday saas. Marka aad ula yaabay, filosofi u ahay, mana rumaysnayn adduunku inuu iska soo bilowday. Way rumaysnaayeen weligood in Ilaahay jiray. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Xataa maanta gaalada nool Ilaahay inuu jiro way rumaysan yihiin, laakiin ma ogola inay caddeeyaan. Dad badan oo filosofa oo ka shaqeeya arrinkaas ayaa yidhi qira rabbin Ilaah wuu jiraa, laakiin raacitaankay diideen. Dadka sidaas le waxay la mid yihiin uu yidhi. Ingiliiskuna wuxuu ka mid ahaa technologiga adduunka taala ragga ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa, sida madbacadda. Marka wuxuu yidhi dadkaasi waxay la mid yihiin ninka yidhaahda maktabadda Ingiliiska ku taalla oo madbacadda oo warqadaha soo saarta. Markii horena madbacaddu sida maanta ma aysan qori jirin, khad iyo koobi ma aysan qori jirin, ee sawir gacmeed ayaa xarfaha lagu sawiri jiray, markaas ayaa madbacadda la geli jiray. Waxay la mid tahay uu yidhi madbacaddii ayaa qaraxday, annagoo dhahna qarax weynaa ku dhacay, waa kala duushay. Xuruufihii markay soo laabteen oy dhulka yimaadeen way isku leexleexdeen, waxaana ka soo saarmay gabay lagu ammaanaya boqoradda. Annagoo saas dhexna, saas suuragal miya? May. Waxaa ka daran in la yidhaahdo adduunkaanu saas ayuu hal mar iska noqday, suuragal ma ahan. Aayaddaas waxaa lagu ridiyey waa maxay? Sudfa adduunka ku bilowday. Sidoo kale tawxiidka waxyaalaha lagu qirayo, dalaa'il tawxiid, waxaa ka mid ah fitra, in niyadda laga ogol yahay rabbinimada Ilaahay, laakiin la diidan yahay. Maxaa daliilu ah? Alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmati illahi liyuriyakum min aayaatih ina fi dalika laaayaatin likuli sabaarin shakuurin waida gashiyahum mawjun kadulali dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Haddii baddaas maraakiibta ku gooshaysa caawa wax si ka noqdaan, Ilaaha runta ayay u yeeranayaan, Ilaaha runtaa ayay u yeeranayaan. Ilaahayna marka run loogu yeerto, gaalba ha adee waa ajiibaya. Laakiin maxaa lagu kala bedelan yahay? Markay bannaanka tagaan, falamaa najaahum ila albari, markay bannaanka tagaan labay u kala baxaan. Fa minhum muqtasid, mid waxaa ka mida kufrinimadii iyo gaalnimadii u dhaxaynaya, iimaankii iyo gaalnimadii. Iimaankii ma rabo, gaalnimadiina kuma bareeri karo, waxuu isleeyahay ama sidii oo kale dhacdaa. Dhexdhex ayuu taagan yahay, waa muqtasid. Midna gaalnimadiisi ayuu ku laabtaa. Sidaa daraaddeed aayadda waxaa lagu khatimay wamaa yajxadu biaayaatina ila kullu khataarin kafuur. Khataarkuna waa nin ballanka bixitaan badan. Halkaas maxaa lagu diiday? Lagu oggolaaday fitrada gaaladu inay weli shaqaynayso. Waxaan u malaynayaa bahalkii Titaniga, markabkii ka sokeeyey 2005-tii, laba kun iyo maaragtay 95-tii, markabkii lagu la jiray oo dhici jiray, wixii ugu badnaa oo laga soo warinayay qaylo dhaan iyo Ilaah uqayshi ayay ahaayeena laga soo wariyey. Runtiya run timid, runtiya run timid. Haddaba ninka ilxaadka wada oo mulxidka ah, marka wax si ka noqdaan, automatic asagoon isdareemin ayuu leeyahay yumala outa. Sawdigii hadda lahaa yumale waxa la yidhaha ma jiraan, ilxaad sawdigii ogolaa, laa diin sawdigii ahaa. Markuu naxay, fitradii ayaa meesha soo fadhiisatay. Fitraduna waa wixii Ilaahay ku abuuray oo ah Ilaah in laga maarmi karin, qofku inuu meel ku tiirsan yahay. Suuraddu waa qiraysaa. Waxaa kaloo dalaa'il tawxiid ah oo ugu dambeeya Ilaahay kamaaliyaadkiisa, magacyaashiisa iyo asmaadiisa dhammaystiran.
Waxay ku tusinayaan ilaah kale inuusan jirin. Sidaa daraaddeed suuradda waxaa ka buuxa inuu Ilaahay leeyahay: lilahi maa fi samaawaati walard, ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid wa huwa alcasiizu alxakiim, faina Allaha ghaniyun xamiid. Iyo aayadda ugu dambayda, ina Allaha cindahu cilmu saaca. Ilaahay agtiisa kaliya waxa ah waa maxay? Cilmu saaca. Saacadda qiyaame midkay keligiis agtiisa tahay, kaas ayaa xaqa, marka inta kale ma ahan xaq. Wayunazilu lgaytha, haddana roobka dejinaya. Wayaclamu maa fi larxaam, haddana og waxa caloosha ku jira, haddana keligiis og waxa berritana qabsanaya, keligiis og meeshan ku dhimanayno, caliimun khabiir ah. Inuu Ilaaha noocaasa yahay waxay ku tusinaysaa kamaaliyad oo dhan inuu iska leeyahay, tawxiidna inuu iska leeyahay ku tusinaysaa. Sidoo kale waxay ugu yeerayso ummahaatul ayay ugu yeeraysaa aadaab. Suuraddu waxay ugu yeeraysaa dadka aadaabta hooyooyinka oo dhan, aadaab oo dhan hooyadood. Waxaa lagu bilaabay Luqmaan, ninkan inuu ka sheekeeyo Luqmaan. Suuraddan magac kale waa loo waayey. Suuradaha qaar waxaad arkaysaa 10 magac inay leeyihin, sida Faatixada, Towba shan magac inay leedahay, Khaafir shan magac inuu leeyahay, laakiin suuraddan magac kale waa loo waayey aan ka ahayn Luqmaan. Luqmaan horta kuma ahaa? Waxaa la yidhaahdaa nin reer Bani Israa'iila oo xakiima ayuu ahaa, nin xikmad badan u ahaa. Inuu xakiim ahaana waxaa ku tusinaya wuxuu ku hadlay. Nin waxau ahaa xikmadda kana kuna dhaqma kana faa'iidaysta. Waxaa la warinayaa inuu u yimid Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud, isku zamani ahaayeen, ayuu u yimid oo dirac samaynaya. Daawuudna wuxuu ahaa wa alana lahu alxadiid, bir waxaa loo jilciyey. Marka waa markii koowaad oo arko dirac la samaynayo, bir laga samaynayo dirac. Ma uusan weydiin, cabaaru ag joogay. Markii uu dhameeyey diricii ayuu xirtay, labistay. Markaana wuxuuna yidhi: nicma addircu liljihaad, diracaan jihaad u xirtay ayaa wanaagsan. Markaasuu Luqmaan wuxuu yidhi: nicma samtu, aamusnaan ayaa wanaagsan, laakiin inta samaynaysa ayaa yar. Aamusnaantu waa xikmad, su-aashuna waa bahdil. Basku xagguu ka baxaaba ha noqotee, ay afka ka soo baxdo qofka su-aashiisu haba sahlanaato, bahdil ayay ku tahay. Waxaas miyaad gara weydaa ku jirta, inaad u baahatay qofkaa ku jirta, nooc kastay noqoto afkiisa qofka hadday ka soo baxdo waxa wax ugu sahlan oo su'aala maradhacayay ku tahay. Marka wuxuu yidhi samtiga iyo aamusnaantu, isagoon hadlinoo arrinkii fahmay. Hadduu su-aal weydiiyona waa looga jawaabi lahaa, laakiin xoogaa karaamadiisaa dhici laheed. Luqmaan nin xakiima ayuu ahaa, Qur-aanka ayaana xikmaddiisii ka hadlay. Xikmaduna waa maxay? Xikmaddu waa tawxiidka. Xikmaddu waa tawxiidka laguu sheegayaa, waa sharta oo laga fogaado, khayrkoo la badsado. Wiilkiisii marka la dardaarmay, wiilkiisii wuxuu ku yidhi: yaa bunay, yabnii ma uusan dhihin yaa bunaya, wuu kolkooliya, wiil yaray, wiil yariisobu, wiilkaygiiyow, oo meeshaa nuuna ka dhahno nuuno koolkoolin. Laa tushrik billaahi ayuu ku yidhi. Sidoo kale suuradaha waxaa ku imaan doona 15 awaamir iyo nawaahi iyo cilad bixin. Cilad bixintu waa maxay? Waxaan la amrayo maqsadka ka dambeeya in la ogaado. Suuraddanna loo kaga dherjinayaa. Waxaan waad amartay, maqsadka ka dambeeya waa maxay? Cilad bixintu waa ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkii ma uusan dhihin shirkiga ka leexo, waa u cilad bixiyey. Shirkigu waa dulmi weyn, adiga nafsadaada dulmiday, rabbigaagaa dulmiday, ka fogow, ka dheeraa. Aadu u tiriyey. Marka waxaa lagu bilaabay wawasayna alinsaana. Aad waxaan isu weydii jiray, shirkiyaa laga hadlaayey, horta waalidka meesha maxaa keenay? Aadan isu weydii jiray runtii. Laakiin adikaba waxaan idinkugu yeerayaa qofku suuradda uu bilaabayo inuu yidhaahdo horta xaggay ku biyo shubaysa, xaggay u socotaa, ma ogaata meeshay u socoto, ma ka soo saari kartaa khulaasa meelahay taargad garaynayso.
Xiriirka ka dhexeeya labadaas aayadood waa maxay? Aaday qofka u jeclaysiinaysaa Qur-aanka, fahamkiisana waa soo dedejinaysaa. Hadda shirkiyaa laga hadlaayay, waalidka maxaan u aadnay? Waa su-aal da'weyna madaxa daalinaysa, adinkaba ina isweydiisana laga yaabaa. Sababku waxau yahay, wallahu aclam, laba arrimoodba. Horta markii shirki laga hadlaayey oo dhan, waalid mar kasta oo laga hadlaayey oo waxa la taro la dhahayey, Ilaahay xuquuqdiisaa ka horeysay, xuquuqda Ilaahayana horeysa haddana oo shirkigaa la diidan yahay. Mar kastoon Qur-aanka ku aragno waalid wax la tarayo, Ilaahay ayaa ka horeeya xuquuqdiisa. Taasi waa mid. Midda labaad, ninka Luqmaan la yidhaah inuu xaq ku hadlay isaga looguma simin jawaabtii inuu asagu sharaxo, Ilaahay ayaa tawaliyey. Walilaahi walikitaabillaahi mathalu laclaa. Xaaskaaga haddaad tiraahdo wadaadka in loo khidmaya way wanaagsan tahay, baarnimadiisu way fiican tahay, inaad raashinka hagaajido, guriga sallaxdo, haddaad adigu u sheegto iyo haddii masaajidka looga soo sheego, nin shiikhu u sheego, waa kala bedelan tahay. Adigu haddaa u sheegto waxaa laga yaabaa inay tira adaa sallaxanaya sheekada, laakiin nin kale hadduu u sheego si degdegay u qaadanaysaa. Dardaaranku waalidku inuu yahay in la qaato Ilaah ayaa soo gudbiyey. Luqmaan ma uusan dhihin saasaan ahay, saasaan ahay, warkayga qaado, warkayga qaado, laakiin Ilaah baa tawaliyey. Waalidkuna waa ninka ama aabbuhu uga horeeya ilmihiisu inay fariid noqdaan oo ka horeeyaan inta kale, inuu ka gowsa adaygo ka biyo diidaa laga yaabaa inay ka horeeyaan, laakiin isagu ilmuhu inay ka horeeyaan ayuu ogol yahay aabbuhu. Sababku waa maxay? Ilmahan salaaxiisa, wanaagiisa, karaamadiisa, wixiisa waa warqado isaga u yaalla, isagaa lagu tirinayaa. Adigu waxaa tahay fadli aabbaha. Wanaagga aad leedahay waa wanaag Ilaahay la doonay aabbaha, risqi aabbaha weeye. Adiga risqiga hadduu xumaado haddii wanaagsan aday ku taallaa, laakiin wanaaggaaga aabbaa lagu dabagelinayaa. Marka Ilaahay baa tawaliyey. Walilaahi almathalu lcalaa. Mathal kale oo la yaab leh, kaba soo qaad ifkigii Caaisha, umuna Caaisho. Nabigu inay beri tahay wuu ogaa. Hadduu nabigu dhihi lahaa war annaga xaaskeenna ka warqabnee ka hara, iyo hadda sida Qur-aanka uga hadlay labay kala tahay. Haddii nabigu ka hadli lahaa, daafici lahaa, waxaa la dhihi lahaa waa nin daafacanaya xaaskiisa, waana caadi. Laakiin hadda yaa daafacay? Rabbi yaa daafacay. Waa saas oo kale. Wasayna alinsaana, insaankii ayaa marka Ilaahay u dardaarmay. Labada waalid, labada waalidna insaanka marka loo dardaarmayo, haddii waalidku ilmaha ka waayo wax khayra oo ka waayo, cid kale oo gadaashiisa wax khayra ka helaysaa ma jirto. Cid kale oo khayr ku arkaysaa ma jirto, maadaama kii ugu dhowa uu ka waaye. Khaasatan hooyadii, hooyadii soo qaaday, xataa gudaheeda uu kusoo musqulaystay, kusoo saxaraystay gudaheeda, caloosheeda la istaag, 9 bilood la soco, la soo jeed, kan la samey, waxaan loo adkaysan karin fool oo u dhigatay dhaheen intaasoo seefood ay u dhigantaa ayay la soo martay. Waxaa ku jirtay anishkur lii, anishkur lii, igu shukri. Maraan ibnu Maymuun ayaa laga wariyey hadal aad u macaan, annagana noo yaalla, intaana noo yaalla. Aayaddan markuu aqriyey ayuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi anishkur lii, igu shukri, washkuruu lii ayuu meel kalena ku yidhi. Washkurnii ma ahan ya, washkuruu lii, anishkur lii, aniga igu shukri, weli waalidayka. Markaa wuxuu ka qaatay Ilaahay shukrigiisa waxaa ugu yar 5 mar in la tukado, waalidkana in loogu duceeyo ayaa ugu yar oo halkaas ka qaata. Kii shanta waajibkaa waalidka ugu duceeyaa waa ku shukriye. Ciladiyaa timid, waa la maaratay la bixinayaa ilaya almasiir. Haddana sababtaas maxaan idin amrayaa? Ilaya almasiir, ana la iisoo laabanaya. Waa sii socotay, gaalnima qaarkood la imaanayaan.
Hadday gaalnimo ku faraan, falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Fiiriya Qur-aanku isticmaalkiisa. Waalidiintu haddii ay gaalnimo kuula yimaadaan, falaa tacsihimaa lama dhihin, icsihimaa, icsihimaa. Oo markaa waxaa soo gelaysa haddii la yidhaha caasi, barnimona ku caasi, laakiin falaa tudichumaa ayaa la yidhi, ha ku tala yeelin arrinkaa, laakiin baarinimadoodii wasaaxibuhumaa fi dunya macruufan, kula saaxiib adduunka macruuf. Annaga way noo sahlanta runtii. Waalid muslimiinaan la kulanna, waalid muslimiina ayaan la kulanna Arbacadii mise ayaa jooga Khamiistii, yarkii dhallinyarada soo islaamayay. Daa'iman waxaan ka warsadaa labada waalid ilmaha waxay ku yihiin caqabad inay diinta ka saaraan ama ku celiyaan. Labada waalid ka warran, nin dhalinyarana uu ahaa. Labada waalid ka warran saaxiibkayga. Ama alab ayuu yidhi, waana wathaniyiin, wathani u ahaa ninkaas aan wax diina rumaysnayn. Labada waalid mid aabe diin ma maqli karuu yidhi. Sidaa daraaddeed markaan ka qornay magacii iyo wixii lagula xiriiri lahaa iyo asoytihii, osoyta ma idin sheegayo yidhi, warqad gabgableyso sinka Islaam ka socota aniga la iisoo diray, ma aabbaan la degana, nin diinadna maahan, diin ma arki karo, laakiin telefoonka qaata. Ama hooye wuxuu yidhi way aqbalaysaa uu yidhi, way igu rabtaa uu yidhi, waxaan ah waa kana. Falaa tudichumaa, islaamnimadaada hooyo iyo aabe ha ugu aaba yeelin aabe dhegta ha islaamnimadaada ha kala gorortamin aabe iyo hooyo. Falaa tudichumaa wasaaxibumaa fi dunya macruufan wattabic sabiila man anaaba. Waa la cillad bixiye haddana. Cilladdii maxay noqotay? Uma ilaya marjicukum faunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ya bunay inaha in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Waa la cillad bixinayaa. Sababku waa maxay? Ina Allaha latiifun khabiirun. Awaamirtii waxaa ka mid ahayd yaa bunaya aqimi asalaa. Aabbuhu waa inuu sulda ku leeyahay ilmaha haddiiba uu awoodo. Aqimi asalaa, war salaada og, wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka. Waa afar soo maaha? Ina dalika min cazmi lumuur. Waa tacliilintii, waa la cillad bixinayaa. Intaas maxaan ku amray? Ina dalika min cazmi lumuur. Walaa tusacir khadaka linnaas. Waa kibirkii, mas'alatu lmutakabirnimo. Hadda mas'alatu lkibr inay tahana waa laga yaabaa, inay qofku mahsanyana waa laga yaabaa. Arrinkaas waa khatar. Dad badana waxaan arkay markay dadka salaamayaan gacanta u dhiibayaa, nin kalena waa la hadlaya. Waa khatar. Inaadan qofka salaamin a ku fiican adoo gacanta u dhiiba ninkaana la hadlaya. Waa midda nasku sheegaya, walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhinacaaga ha xijindaanka. Atasacurna geela luqunta jaban ayaa la yidhaha, cudur ayaana jabiyey. Yacni luquntaada dadka haka dadbin kibir daraaddeed. Haddii stress jiro iyo shaqo badanoo jirto waa meesheeda. Aadaabtana la siinayo fiiri, walaa tamshi fi lardi maraxaa. Socodku waa labo. Ninka ku guulaystay guur ama wax kala helay oo ku khafiifay farxaddii inta ka badatay, kaa waa loo tixgelinaya, kaa waa laga boodaya. Laakiin socodka isjajabinta ee min alkibri ka yimid, kaasaa la diidan yahay, waa la cilad bixiye haddana. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Waqsid fii mashyik, haddana socodka dhexdhexaad ka dhig. Waqdud min sawtik, codkana hoos u dhig. Halkaa annaga waan ku fashilana runtii, dad wada qaylyaaya waa ka masayraa runtii. Dadkaan markay tareemada ku jiraan wax laga masayro wey iyo sidaan u qayliyayno. Waxaadna ogaataa dad meel jooga ninka ugu codka dheer waa ninka ugu axmaqsan, ninka ugu sawirsan. Ogaaw, dad meel isugu yimid ninka ugu codka dheer, ugu qaylada badan, uguna xigmadda yar. Waxayna ka turjumaysaa aa la yidhi qofka uu la hadlayo waa uu qashinsanayaa, dhagoolaa tahay camal ugu turjumaya. Ima maqlaysid, ima fahmaysid, ma astaahishid tartiib in lagula hadlo, waa kugu qaylinayaa.
Tarjamo xumuu bixinayaa qofku weligeed. Marka codka hooseeya aad buu u fiican yahay, haddana waa la cileeyey. Sababku waa maxay? Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Cod midka loogu necab yahay waa midka dameeraha. Codka dameerka mid ka xun lama hayaa layidhi. Sidaa daraaddeed aad baa looga naxaa. Adigoo ag deganaa weligaa dameer aad is arkayseen, markuu dhaqaaqo qayliyoba waa naxaysaa. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir, ilaah baa yidhi. Waa shay khatartiisa leh. Codka hooseeya aad u fiican yahay, intii hadba xaajaa in kor loo qaadana way tahay. Sidaasuu ula taliyey. Ummahaat akhlaaqna waa la yidhahdaa waxaan ama aadaab. Waxaa ka mid a waxa dadka loo soo jeediyey oo lagu garanayo Ilaahay tawxiidkiisa. War sida Ilahay idinku niceeyey maad arkataan? Alam taraw ana Allaha khalaqa asamaawaati walard, alam tara ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Sida Ilaahay noogu taskhiiriyey cirka iyo dhulka, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Noo huwiye Ilaahay hugis ayaa laga tilmaamay. Isbaaqu lwudu sooma ahayn? Sida Ilaahay idinkaga buuxiyey nicamtiisa daahiratan wa baatina, mid qarsoon iyo mid muuqata. Laakiin nasiib daro dadkii sidaanay kala noqdeen. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Hadyi la'aan, kitaab wax iftiimiya la'aantiis ayaa dadkii maanta murmayaan. Kitaabkii maanta waa laga sii jeedinayaa dadkii. Wa min annaasi man yashtari lahu alxadiidi liyudila can sabiili illah. Maanta nin walbaa YouTube u furtay, khaanaduu furtay, mid shactireeya, mid dadka isku dira, mid dadka sii jeediya, mid ku tartansiiya waxaan nacfi lahayn. Nin walbaa dadkii waxbuu ku sii jeediya maanta. Laakiin faa'is waxa ah ninka kulligood inta ka jeesta dadka wax nacfila u dhiga, labadii isu timaaduna wax nacfila ay kala faa'iidaystaan. Saasna runtii waan dardaarmaya. Waxyaalahan madhalayska ee laga sheekaynayo har iyo habeen, qofku inuu taw yaray karo inuu yareeyo, qofkii uu u yimaadona inay kala faa'iidaystaan waxyaalo la kala faa'iidaysan karo, xadiid la kala faa'iidaysanayo, istinbaad alaaya, ladaa'if, macaarif, tartan qur'aan, tartan aadaabeed, xukama maaratay. Xukamadii hore waxay waxba lagama tegin inay dadku wax kala faa'iidaystaan, laakiin dadkan lagu sallado dadka oo ummadda luminaya inay ka leexdaan sheekooyinkooda dhan. Aad bay suuraddu ugu soo celcelisay waxyaalahaas. Waxaan ku dardaarmi lahaa marka runtii, qur-aanka meeshaad u kacdaa waa meesheeda kale, beggaad soo gedidaana waa ku daahinayaa. Waxaadna u qaadanaysaa beggaa beg ka habboon inuusan qur-aanka ku jirin. Waa kulligiisna waa sida, liannahu min cindi illah ayuu ka yimid. Hal aayadaa nagu filan. U fiirsada aayadda Ilaahay yidhi: kitaabun anzalnaahu mubaarakun, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Wuxuu sheegay kitaab inuu yahay la qoray oo diyaara. Waa kana anzalnaahu, haddana aan soo dejinnay, meelo kale lagama keenin. Mubaarakun, baraka ka buuxda. Jaliiskiisii midka la fadhiya waa mubaarak, qaariga waa mubaarak, kan ka maqlaya waa mubaarak, xukunkiisa waa mubaarak, jiho kasta oo looga yimaado waa mubaarak. Liyadabbaruu aayaati ayaa la daba dhiga si aayaadkiisa loogu ta'amulo, aayaadkiisa si loogu ta'amulo. Aayad kalena waan la yaabay. Dalkeena fasaada ka socda, intaba fasaad ka darana ka socda kufriyaada, laakiin kan way u bareereen.
Muslimiin asal uma ahan, laakiin waxaan islahayn dad muslimiina iyo fasaad ayaan islahayn. Saas ayaan ugu soo hadal qabsadaa dalkii. Fasaad nooc kasta ayaa ka jira. Ilaahay hal aayad wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, laa yuxibu alfasaad ayuu yidhi. Fasaadka baarlamaanada ku jira iyo siyaasada waa fasaad aan Ilaahay jeclayn. Haddii la fahmi lahaa waa la jooji lahaa. Midka cadaaladda iyo garsoorka fasaadaa ka jira iyo rishwo. Haddii la fahmi lahaa fasaadkaas waa la jooji lahaa. Midka ganacsiga iyo suuqa dadka fasaad baa ka jira. Meel aan fasaad ka jirin ma laha. Maxaa isku fuuqsaday? Halkaa aayad ayaa isku fuuqsatay: ina Allaha laa yuxibu alfasaad. Kan wada meesha lagu hayo, qolada wada, kulli Ilaahay ma jecla, haddana waa la wadaa. Barakada marka goormay soo degaysaa? Marka barakadu tilaawo kaliya miya? Ma ahan tilaawo kaliya. Fahamkii iyo tadabburkii ayay barakadu kusoo degi lahayd. Ma laha, ma laha. Hal aayad ayaad is leedahay, xaggooy kaa marta aayaddan talo, adiga xaggey kaa marta intaan cid kale la gaarin? Qisada Aadam ayaan maanta maraya wardigayga. Waxaa marka isoo martay qisada Aadam. Marka waxaa lagu yidhi Aadam: walaa taqraba hadihi ashajarata fatakuna min alظaalimiin. Okay, ummaddaanaad ku dhex nooshahay, waxaana kuu furan, waxaa kuu furan intaanoo mutaabac oo aad dad ku raacraacdo. Waxbaa ka imaanaya xaramka lagama soo daayo, qanawaadka dad ku fiirsanayaan oo dhan, shar oo dhan ayaa soo dhex dugaalaysa, soo maraysa. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa taqraba haadihi shajarata. Aadam ha cunna lama dhihin, iyo ka fogow labay kala tahay. Haddaa u dhowaatid fatakuuna min alظaalimiin. Waxaad akrinaysaa aayad Ilaahay leeyahay: laa yanaalu cahdi alظaalimiin. Macallinnimo iyo imaamnimo iyo martaba iyo kan tarabiyeyn ma helaysid, mana laha ninkii dhaalima. Laa yanaalu cahdi alظaalimiin. Ibraahim markii la yidhi ka dhig ilmaha iiga dhig, anigana anigoo kale ka dhig, Ilaahay wuxuu ku yidhi: laa yanaalu cahdi alظaalimiin. Xaggii aayadahaas laga gelaya? Qofkii waa dhaalim, inuu wax tarbiyayu rabaa, isagaaba dhaalimaba. Miyaysan ku qabanayn? Adiga xataa way ku qabanaysaa. Qaala wamin duratii ayuu yidhi, inii jaaciluka linnaasi imaaman ayaa ka horreysay, imaaman kaa dhigaya. Qaala wamin duriyatii ayuu yidhi, carruurtaydana laa yanaalu cahdi alظaalimiin. Imaamnimadayda iyo martabada ducaadnimo iyo kitaab dhaalim ma gaarayo. Laga yaaba inaad tiraa dhaalimkaasi waa mushrikiin, laakiin dhaalimun linafsihi wa dhaalimun linafsihi aan maarata mushrikayn ayaa Qur-aanku sheegay. Wahaluma jaran. Runtii la yaabay leedahay. Waxyaalaha qaar markaad ku tadabburto qofku quusow gaaraya. Aday ku sheegaysaa, aday ku sheegaysaa, aday ku sheegaysaa ayaa kuu soo baxaysa. Ama haddii Qur-aanka aan u qaybino laba qofood oo kala dhimatay, oo aan inta wanaagsanna Abubakar siino, inta wanaagsanna xunna Cutba iyo ragga lamida siin, waxba nooma soo harayaan, annaguna nagu socdaa xaqiiqatan. Waxaan aan isugu yeeraynaa inaan Qur-aanka ku ta'amulno, inkastoo luqadeenu yarta. Lama dhihin xadka noocaasa qofka luqad ka gaara ayaa Qur-aanka ku ta'amuli kara, lama dhihin. Liyadabbaruu markuu Ilaahay dhahayana, dad cajamiyiina oo caamaa oo aan Carabi aqoon Qur-aanka inay akrinaynin waa uu ogaay. Kama reebi karto inuu Qur-aanka ku ta'amulo, inuu xaraf kasta icraabo ma ahan. Laba aayadoodna sababu nuzuulka iyo sababta isu haystaan inuu caddeeyo ma ahan. Laakiin meesha loo socdo Inuu qofku ogaado aaday ugu kaalmaynaysaa, aaday ugu kaalmaynaysaa. Waxaan ugu badataa markaan sidaas leeyahay, waxaa yar oo aad naadir iyo dhif u ah inaad aragto laba qofood oo ku ta'amulaya oo inta darin dhigtay leeyahay hayaa binaa. Saxaabadii markay kala tegayaan waxay walcasrigii akhri jireen, annaguna aan waxtii lamida bal u dhowaane, bal aayaddii wiigan kuula yaa badneed ilaa dhulkaas Ilaahay aad ku nooshahay, wax walbaana kaa hor yimaade, ila wadaag, inta istiraada ayaa yar. Kulligan maxaa lagu mashquulsan yahay? Xisbi hebel saasuu yidhi, ama halkaa ha noqdo ama halkaas ha noqdee, xisbi hebel saasuu yidhi, hebel xisbi saasuu yidhi, sidaanaa timid adduunka, technologygaasa timid, waxaasaa timid, cilmu lkalaam, cilmu lkalaam bashar ayaa dadkii aad loogu sii jeediyey. Waxa aad u yar inaad aragto laba qofood oo leh iga jaahil biix waxaan iyo waxaan, aan ku ta'amulno aayaddaanu sidaan iyo sidaan maxay u tahay, saan iyo sidaan maxay u tahay. Ilaahay sayaquulu sufahaa ayuu yidhi, safiihiintan waayo safiih munaafiqiina lagu sheegay, alaa inahum safahaa ilaa man safiha nafsahu, haddana waa la sheegay, haddana iyaga waa yimaadeen, kuwaan waayo inuu qofku yidhaahda isweydiiyaa loo baahan yahay. Sufahada halkan lagu sheegayaa ma kuwaas hore laysku daraya mase waa nuuc gooniya? Ta'amulay u baahan tahay, ikhwaani fillah. Laakiin waxaan u qaadanay guul oo dhan, waxaan u qaadanay inuu qofku yidhaahdo waan wardi oo ajar ayaan guranayaa, wardi ajar ayaan guranayaa, ma ku daahayo, ma ku daahayo, waa bobsiinaya, waa bobsiinaya, khadmaan samaynaya, way fiican tahay. Intaas marka aan gogboodo, cashru alawaakhir aan ugu soo socota, cashru aluulaa dheh Dilxija ayaa bilaabanaysa. Dadaalay nooga baahanta, dadaal ayay nooga baahanta. Acmaal la sameeyana iyadaa ugu wanaagsan, acmaal la sameeyana maalmahaasa ugu, waana fursad xaqiiqatan, fursa qaaliya oo laga yaabo inay nagu soo laalaaban wey. Annagoo muslimiin ayaa noolnahay kow, annagoo caafimaad qabna ayaa noolna, annagoo xorriyaddeena haysana oon xabsi ku jirin ayaa noolna. Dadaal bay nooga baahan tahay. Ninkii Ilaahay ugu talagalo Baytullahi alcatiiq, waxaan leenahay hanii'an lak, xajun mabruur. Ninka soo haray ninkaa camal inuu kula mid noqdaa loo baahan yahay. Acmaasha ninkaasi haayo oo kale ayaa ninkan loo jideeyey, sawaa'an bisawa. Maalinta Carafo bisa u dheeryahay istaageeda, inta kale waa wada haysaan, inta kale waad wada haysaan. Xoolo gowracaya, udxiyaa naloo jideeyey, oo dikri badan ayuu samaynayaa, dikri baa naloo jideeyey, oo salaad ayaan tukanaynaa, iyaga salaaddii ciida waaba laga qaadaba, acmaalay ku mashquulsan yihiin. Wahaakada yacni 10 maalmood oo ka wanaagsan dunida lama abuurin markay maalmo noqoto, ila yowmu naxri ayaa ku jirtee, yowmu naxr maalinta ciidda, yowmulxaji alakbar ee xoolaha la baabi'inayo ayaa ku jirta, iyo yowmu Carafa. Ashhurun macluumaatun, 3 bilood 90 casho ayaa loogu magac daray acmaal dhacaysa 5 maalmood. Yowmulqar maalinta sideedaad oo la biyo dhaansanayo, la boodayo, maalinta sagaalaad oo banka Carafo la taagan yahay, maalinta xoola gowraca iyo ayaamu tashriiq ayaa 90 casho oo xaja loogu magac daray oo ashhurul xumug ka mida. Sababku waa maxay? Sababku waxay tahay haddee berigii hore gaadida lagu aadi jiray, bil iyo barna waa loo sii socdaa, bil iyo barna waa laga soo socdaa. Ammaana dadku u baahan yihiin inay ku maraan bile xormaysana marka laga dhigo oo laisnabadgeliyo, hubka la dhigo, xujaaj ayaa dhulka socota, hubka naga dhiga, khayrkaas ayay leedahay. Ninka marka meeshaas Ilaahay uusan ugu talagelin, korkiisa waxaa ah xajka inuu la nool yahay ayaa korkiisa ah.
Hadduu soomi karana uu soomo. Soonku waa adag yahay, saasay taa maalinta Carafa laga gorgortami maayo, gorgorkaasi ma laha. Laakiin xataa ragga maaragtay xoogga Ilaahay siiyo awoodda oo soomi kara ee kisahan dhirirka badan oo adkaysan kara inay soomaana loo baahan yahay. Ninkii taa ka gaabiya, war biyahaaga dhunso oo iska cabcab oo sariirtaada iska jiif, laakiin dikri fara badan la imaad. Udkuru llaha dikran kaiiran. Ninkii sadaqa bixi kara hala baxo. Dadkii waa soo sabooloobayaan, faqrigiyaa sii badanaya markii dagaaladii bateen. Ninkii wax bixi karaa bilahaas waa inuu wax bixiyaa loo baahan yahay oo sadaqadii meesha lagu bixiyo. Isku soo dar wax allaale wixii Ilaahay loogu dhawaa karo bilaha in la sameeyaa loo baahan yahay. Waxyaalo badan oo qofku samay jiray oo noloshiisa ijtihaagii inuu ka go'a loo baahan yahay. Mana ogi cudur ka daran wakti dil iyo bahalka telefoonka la yidhaahdo oo dadka qaar shar iyo wabaal ku ah, dhihima carruur, xataa odayaalka shar iyo wabaalin ku ah, oo qofkii oo ku xiran yahay waxaana guruuba, guruub almucallimiin, guruubka dariska, guruubka kaas, guruubka saaxiibada, kuwa isboortiga, kuwa isboortiga goormaa la akrinaya? Oo qofkii markii farti lama akri karoba, waqti iyo cimri lagu akriya ma laha. Dikri fara badan inaan la nimaadno, Qur-aankan aada loo akriyo, aad aan bal u akrino Qur-aanka. Kii laba marku dhamay karaa uu ku dhameeyo, saddex kii dhamay karaa ku dhameeyo. Maalmuhuna way dheer yihiin. Qur-aankii iyo tasbiixdii iyo tahliishii iyo takbiirtii in aad laga yaaba khudbaddu inay ku saabsaneed ma aanan joogine, laakiin bishaas nagu soo foodle ee bilaabanaysa maalmaha soo socda ee 9-ka maalmooda ama 10-ka maalmood iyo ku dar xataa maalmaha xajka socdoo dhan, annagana waxay noo tahay ayaamu dikr. Adiga 14 maalmood kama badna inuu qofku wax dhigaa loo baahan yahay runtii, khaasatan Qur-aanka uu aad u akriyo, aad ula noolaado. Udkuru llaha dikran kaiiran wasabixuu bukratan wa asiilan ay ka muuqato, ou yareeyo wuxuu samay jiray oo kale, lianna ma jiraan ayaamo ka fadli badan oo Ilaahay abuuray. Ninkii baxay ee nafsadiisa iyo maalkiisa soo dhameeyey, waddo Ilaahay ku soo dhameeyey, ninkaas unbaa ka fadli badan. Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yacud min dalika min shay aw kama qaal. Runtii Ilaahay amnina waana siiyey, bannaankana waxbaa ka dhacaya, waad aragteen, waxbaa jira, kulayladii waxbay keeneen. Marka qofkii inuu oon maaragtay dhexdhexaysto oo wuxuu samayn karo wanaagsan sameeyo, waxuu shar ka gaashaamo karo oo ka gaashaanto, maalmahaas uu dadaal fara badan la yimaadaa dardaaranku yahay. Da'yartana aada loogula dardaarmo. Waa mawsim aan wax guranayno, aadaa loo guranaya, cibaadada iyo daacada loogu guranaya, salaadaha iyo waajibaadkana aan kusoo dhawaano. Runtii haddii adinkii inuu dhow yahay umalaynaya, maxaa ka dhiman Maxamed? Ya ha almuhim dardaarankaas ayaan idinkaga tegayaa anigii nafsadeydaba. Maalmaha ciidda ka horeeya wixii la qabanayay oo dhan inay qofka usii caddaadaan iyo intuu ka geysan karo qayb, waxuu muslimiinta khidma u samayn karo, waxuu dacwo samayn karo, waxuu nafsadiisa ku fili karo, inay u cad yihiina la rabaa intaan bishu dhalan. Watazawaduu ayaa aayadaha xajka lagu yiri, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Dacwadii iyo aamiintii badiya. Marka dacwadii iyo waxaa ku timid alla barigii ayaa ku yimid aayaha xajka. Allahuma rabbana aatina Fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Aayaddaas fiqiga laga qaata waa maxaa la yidhi? Ninka Ilaahay baryayaa ducadiisa inuu saddex u qaybiyo, laba aakhira inay iska leeyihiin, midna adduunka iska leedahay. Rabbana aatina fi dunya xasana waa midka adduunka ku saabsan, wa fi laakhirati xasanatan aakhiri ka dhacday, waqina cadaab annaar aakhiri haddana ku darta. Saddex qaybood, labuu adduun, labuu aakhira ka dhigay, midna adduunku ka dhigay qofkii. Sidaba qofku markuu ducaynayo, waalidkiis marka uu ducaynayo, ducada laba meelood hooyo ayuu ka dhigaa, midna aabbaa laga dhigaa. Marka laba sheikhaa isqabsatay, maxaad uga dhigtaa la yidhi saddex? Adigu anigu aabbaan laba ka dhigaa uu yidhi, hooyana midaan ka dhigaa. Maxaad uga dhigtaa la yidhi sidaa? Dee wuxuu yidhi nabigu markuu tilmaamaya baarinimadeeda waa laga badiyey ayuu yidhi, daliilkaasaan haystaa. Kii kalena wuxuu yidhi dee markay labadoodu maaragtay idhaxlayeen, aabe laba qaybood uu qaatay uu yidhi, anigoo dhintoo laba qaybood qaatay, anigoo soo jeeda. Marka waa sidii kale waa inay noqotaa. Almuhim arrin fiqiya, laakiin qofku inuu ducadiisana aad ugu dadaalo waa lagaa maarmaa. Waa waqti Ilaahay la baryo. Fitantan tirada badan oo dadkii galaafatana oo dadkii ku lumeenna inuu Ilaahay maaragtay ka badbaadiyo oo baryo. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na fahamsiiyo, nana jeclaysiiyo diinta iyo maaragtay wixii la halmaala, sharta iyo shaydaanka iyo wixii la halmaalana uu maaragtay naga xijaabo, nana tuso wadadeenna iyo waddada aan leenahay iyo waddada dadkii mustaqiimiintahana uuna tusiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma wasalam calaa Muxamed.